Oo nooceedu uu yahay Airbus A321 oo ka soo kacday magaalada Dubai ay saaka soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana arrintani qayb ay ka tahay isbeddelka diyaaraddu ay ku samaysay duulimaadyadeeda, sida uu sheegayo Cismaan Maxamed Axmed.
Waxay sidee 232 qof oo ah passenger ka yimid Dubay. Diyaaraddu.